Wahab binu Munabbah baa wuxuu warinayaa gabar reer Bani Israa'iilaha jirtay, waxay wadatay canug iyay dhabarka soo saarato, waxay doonaysay inay dharkeedii soo dhaqato. Canug yaroo ayada ay dhashay soo qaadatay, markaasay meel webi macnaa ay biya ayay timid, dhar bay dhaqanaysa, canugiina halkaasay dhigatay. Waxay wadatay laba xabo oo muufo ah ama kibis ah. Miskiin baa u yimid socdo, labadii xabo ay haysatay miskiin tuugsanaa u yimid, mid bay siisay, xabadii bay siisay, wuu iska tegay. Miskiinkii markuu ka tegay, iyadoo dharkeeda iska dhaqanayso, dharkeedii kusii jeedo, dhurwaa baa u yimid oo wiilkiibuu la cararay, wiilkiibuu dafay. Markaasay ka daba odhan, yaa di'bu ibni, yaa di'bu ibni, war dhurwaayaho wiilkayga ii dhig. Way daba ordaysaa, war dhurwaayaho wiilkayga ii dhig. Fa arsala allahu ilayhaa malakan, Ilaahay malag buu u soo diray. Canugii buu qaaday malagii, canugii buu soo qaaday min fami di'bi, dhurwaaga afkiisuu ka soo qaaday. Fa wadaca bayna yadayha, horteeduu sidaa u dhigay. Waa islaan miskiine, ma dhurwaa canug la jeestay gaari kartaa? Ma gaari kartee, iska sii daba ordaysa un. Malag baa Ilaahay usoo diray oo markaasuu dhurwaagii sidaa canugii afka ugu haysto ayuu afkiisii ka soo bixiyey, ayaduu horteeda saa u dhigay. Markaas wuxuu ku yidhi, luqmatan biluqmatin, luqmatan biluqma, luqmad baad sadaqaysatay dacaama, canugaagina dugaag bahal buu luqmad u noqdo afka gashaday, soo maha? Luqmadda luqmadii bay difaacday, qaado canugaaga, luqmadii aad sadaqaysatay wey. Saasaa lagu yidhi, luqmatan biluqma. Haddaad wax baxsato, balaayadii kugu soo soconaysay baa Ilahay kaaga dafcinaya, Ilaahay baa kaaga dafcinaya. Sadaqadu waxay dafcisaa balaayada, balaayo kugu soo socotay baa Ilaahay kaaga dafcinaya, soo ma? Marka bishaan barakaysan inaad wax la baxdaa la doonaya, inaad wax sadaqaysato, Ilaahay waxaaga kuu barakeeyo oo sawaab iyo ajir baa Ilaahay ku siinaya, balaayooyinka dhibaatada Ilaahay kaa dafcinaya, maradkaa lagu caafiyaa sadaqada. Daawuu mardaakum bisadaqa, xanuunkiina iyo jiradiina sadaqa ku daaweeyo, rasuulku leeya calayhi salaatu wasalaam. Xanuun hadduu ku hayo jiran tahay, isku day xanuunkaagaas bal inaad daawo ku raadiso sadaqo. Qof miskiina bal wax siiyoo ka farxi, farxaddiisaasaa kugu dhacay sabab Ilaahay wuu ku caaf. Wuxuu leeyahay, wuu kuu ducaynaa, Ilaahu hadduu xanuunsan yahay caaf, muraadka uu leeyahay Ilaahu u sahal. Laakiin adigu waxay kuu darnaa baad niyada ku haysataa, soo ma? Xanuun baa kuu darnaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, xanuunkiina sadaqa ku daaweeyo, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Masaakiinta iyo fuqarada qofkii ka farxiyo oo wax siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaya adduun iyo aakhiraba wuu siinaya. Waxba Ilaahay ooma waayin fuqarada, Ilaahay waxba ooma waayin, laakiin waa imtixaan. Asaga faqiirka ana waa la imtixaamayaa bal inuu sabro oo faqriga ku sabro. Kan xoolaha loo dhiibayna waa la imtixaamaya, wax haysto asaga dhaamo waa la imtixaamayaayo, bal nicmada Ilaahay siiyo inuu ku shukriyo, uu garto, inuu gartaa la doonaya, taasaa lagu imtixaamaya. Markay soo degtay aayaddan, waxay ku soo degtay fii suurati Leyl, fa amaa man acdaa wataqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Abudaxdax ninkii la odhan jiray kusoo degtay, saasay yidhahdeen mufasiriintu, Abudaxdax bay kusoo degtay. Oo labada nin baa reer Madiina deris ku ahaa, nin Madiine, magaalada Madiina, ninna faqiir buu ahaa, xabad ma haysanin shilin, midna taajir buu ahaayo, timirta beero badan oo timir uhu lahaa. Oo reer Madiinaad waxa ay qaniga ku ahaayeen waxay ahayd timirta, beero badan oo timir uhu lahaa. Markaas labadooda guri baa deris ahaaye. Ninkan yacni qaniga gurigiisa waxaa ugu taallay timir iyo gurigiisa ka beertay geed timir oo aada u weyn oo baxay oo kor u baxay.
Geedkii baa marka midkii faqiirka ahaa ee dariskiisa ahaa ayuu sidaa ugu baxay laamihiisii. Markaasuu geedkiibuu fuulayaa, timir mirihii buu ka soo gurayaa. Mirihii baa laga yaabaa inuu qaar wax soo dhacdhaco oo ninkii faqiirkaa gurigiisaba wax ku daadanaya. Carruurtii, ninkan carruur buu leeyahay, saaxiibu ciyaal wey, waxna ma qabo, waxba ma haysta. Timirtii soo daadatay bay carruurtii way baahan yihiin, way qaadanayaan. Markaasuu intuu geedkii ka soo degto oo usoo wareegto ka qaadanaya, wixii gacantooda ku jiro ka qaadanaya. Xataa waxaa dhacday hadduu afka gashado, af intuu farka ka geliyu kasoo bixinaya, afka wuxuu geliya hadduu kasoo. Ninkii faqiirka aad buu u dhibtooday. Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaah dhibkaas ay haysta. Aad buu ninkaa ula kurbooday rasuulka alayhi salam. Ninkiibuu u yeeray geedka lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, geedka timirta ahoo gurigaaga ku yaalla isii, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, waa geed timir ah, timir kaloo badan buu leeyahay. Geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisa waa wacdi wey, Ilaahay xaggiisa ah, wuxuu Ilaahay weydiista wuu siinayaa. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, innii uxibuha, geedka waan jeclahay buu. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid baa Ilaahay insaanka markuu tilmaamaya, Ilahay wuxuu yidhi, wa inahu lixubi alkhayr, insaanku maalka jeceylkiisa la shadiid, uu ku daray, uu ku daray. Rasuulku wuu ka aamusay ninkii. Dee hadduu yidhi waan jeclahay rasuulka ilah, geedka waan jeclahay, ma bixin karo soo ma? Waa ma bixin. Geed jannaa loo sheegay oo jannaa loo ballan qaaday ninkaas. Waxaa dhegaysanayo inta fadhiyo oo hadalka rasuulka iyo ninkan isku maqlayo Abudaxdax ninka la yidhahdo, saxaabi kale. Saxaabigaa marka hadalkii baa taabtay, waxaa taabatay ninkaas, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaaday. Markuu ninkii ka dhaqaaqay oo ka tegay rasuulka alayhi salam, Abudaxdax rasuulku yimi, rasuulka Ilaahay, ninkaas haddaan geedka kaaga soo qaado, janna, geedka jannada ku yaalla, jannadaad u ballan qaaday, aniga ma ii ballan qaadaysaa? Nacam buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abudaxdax wuu dhaqaaqay marka, ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi, niyo geedka gurigaaga ku yaalla iga gad. Maya, maya, mar geedkaas geedaan gadaya ma duulugeyn. Laba geed baan kaa siinaya. Maya. Saddex geed, 10 geed baan kaa siinaya. Maya. 20 geed iga siiso. Maya, ma siinayo. 40 geed baan kaa siinaya. Yuu u gaaray si u weyn, 40 shajar oo timir ah, waa beer idiloo aad u weyn oo timir aan geedkaa kaaga gadanaya. Markaasuu yidhi, run way kaa tahay? Haa. Markhaati u yeel. Dad u soo yeer, dad baa loo soo yeeray, kaale markhaati ka noqdo. Abudaxdaxna muraadkiisuba helaba dee, sooma inuuna ka noqonin buu doonayaa, leanna geed janna u muuqda wey, geed jannada ku yaalla u muuqda. Wuu markhaati geliyey inuu kaga gatay 40 geed, gacantiis geliyey, soo maha? Abudaxdax isagoo ordayu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, geedkii waan wadaa buu yidhi, waan wadaa geedkii, waan ka gaday buuri ninkii, geedkii waan ka soo gaday. Ninkii faqiirkahaa buu u sheegay, geedkaa jannadaan kuu ballan qaaday buu Abudaxdax, xagga fadhiiso. Ninkii faqiirkahaa buu rasuulku u yeedhay. Wuxuu yidhi, geedka ninkaa deriskaaga gurigiisa ku yaalla adaa leh, qaado geedkii. Ninkii faqiirkaha baa milkiyey. Carruurtiisu dee markaa kadib geedkii bay ku noolaadeen oo murihiisa iska guranayeen oo geedkii ayagaa yeeshay dee. Ninkiina dee waa ka dhaqaaqay geedkii, beer baa looga gaday, beer timiraa looga gaday, 40 geed baa looga bedelay. Markaas aayadahan baa soo degay: fa amaa man acdaa wataqa. Fa amaa man acdaa, qofkii bixiyo, maalka bixiyo oo wataqa, Ilaahay ka cabsado, oo wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo wey. Sadaqa bilxusnaa. Fiiri, Abudaxdaax jannadiibuu geedka jannada ku yaallaa iyo ka sabri waaye oo taabatay, kaasuu rumeeyey. Ninkanna geedka uu rasuulku u ballan qaaday, jannada uu rasuulku u ballan qaaday ma taabanin. Labada ninba iimaan bay leeyihiin, laakiin iimaanku isku darajo maaha walale, waa kala duwan yihin. Wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo.
Fasanuyasiruhu lilyusra, jannadaan u sahlaynaa baa Ilaahay, waanu siinaynaa jannada, saasaa Ilahay leeyahay. Wa amaa man bakila wastaqnaa, qofkii bakhaylo, maalkiisa ku bakhaylo oo wastaqnaa, deeqtoomo, maa cinda Allah, hawaabkii iyo jannadii loo ballan qaaday buu ka deeqtoomo. Wakadaba bilxusnaa, wuu beeniyey, jannadii buu beeniyey. Fasanuyasiruhu lilcusraa, midii adkayd baan u sahlaynaa, waa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa loo tartamaa, taasaa la doonayaa in loo tartamo walaaliya. Wax aakhiro Ilaahay agtiisa yaallaa la doonaya in loo tartamo. Jannada markii la sheego, jannada taasaa rabaa qofku inuu u tartamo, inay taabataan la doonaya. Marka waa inaynu wax baxsano wey. Labadaas shay aan aada ugu dadaalno: tilaawatu kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala waalinfaaq fii sabiili illah. Ilaahay kitaabkiisa inaanu aada u aqrino, Qur-aanka, oon akhriskiisa laablaabno, iyo inaanu bixinno waxaan awoodno, inaanu sadaqada la baxno, shilinka iyo boqolka iyo kunka, wixii aada awoodda Ilaahay wuu ku laalaabaya, mudaacaf buu kaaga dhigay. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin bunawi, hal shilin ahaa wuxuu ka fadli batay oo ka ajir batay 100,000 oo shilin buu ka fadli batay. See oga fadli badanayaa baa Rasuulka Ilaahay? Nin baa wuxuu haystay laba shilin keliyuu haystay, labada shilinoo uu haystay buu mid bixiyey, aad buu ugu baahan yahay. Markuu bixinayo naftiisi buu dooray oo xoog buu ku bixiyey, naftiisi buu xoogay mooyaane, aad buu waa nin wax haysta ma ahayn. Kanna maal hani buu ahaayo, maalkiisii farada badnaa, min curdi maalihi, maalkiisii farada badnaa ayuu wuxuu ka qaaday un 100,000, 100,000 buu saa uga soo qaaday. Laakiin 100,000 asaga ogama duwanaba, $10 ogama duwan. Shilinkaasaa ka ajir badan, laa ninka xanuunka uu marinayo wax kale ma haystaba, de labadaa shilin buuba haystay, kaasuu mid bixiyey. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, wuu ka fadli batay wey, wuu ka fadli batay.